Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee hafankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa filimka weyn Housefull 4 ayaa u suura gashay ganacsi adag inuu sameeyo toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa, asigoo filimkan soo xareeyay 31 karoor, wuxuuna ka mid noqday aflaanta sanadkan 2019 toddobaadkooda labaad saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga ugu wanaagsan sameeya. Sidoo kalena taariikh ahaan 15 film ayaa u suura gashay toddobaadkooda labaad saddexda maalmood ugu horeysa darajada 30 karoor inay gaaraan ama ay ka tilaabaan. Filimka Housefull 4 haatan wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan ama xogta rasmiga shabakada Box Office India ay soo daabacday 167 karoor ayuu muddo 10 maalmood ku keenay, wuxuuna dabcan ka ganacsi badiyay Akshay Kumar filimkiisii Mission Mangal oo muddo 11 maalmood kusoo xareeyay 155 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka hubanti ahaan Housefull 4 inuu garaaci doono Mission Mangal lacagihii uu soo xareeyay cimri ahaantiisa, wuxuuna noqon doonaa Akshay Kumar filimkiisii ugu horeeyay darajada 200 karoor gaaro ama midka Akshay Kumar sameeyay lacagaha ugu badan soo xareeyay. Sidoo kaleeta filimka Housefull 4 wuxuu u dagaalamay sida uu kusoo qaban lahaa filimka Golmaal Again, kaasi oo ah dabcan aflaanta shactirada midka lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed, waana xujo kaloo Housefull 4 hortaalo. Ilaa iminkan Housefull 4 si adag ayuu u gadmaya, waana macquul filimka Golmaal Again inuu soo qabto. Haddaba shabakada Box Office India ayaa update ku sameysay ama si rasmi u saxday xogta filimka Housefull 4 ganacsiga uu soo xareeyay toddobaadkiisii koowaad. Sidoo kalena waxay la barbardhigtay filimkii Golmaal Again oo isagana isla feestadii Diwali la daawaday 2017. Labadan filim waxaa la sameeyey isbarbardhig ku aadan gobolada Hindiya ganacsiga ay kasoo xareeyeen, waxaana soo baxday labadan filim ganacsi isku mid toddobaadkooda koowaad inay sameeyeen, laakiin wax yar waxaa badan filimka Golmaal Again, waxaana midaas ka caawisay in Housefull 4 Mumbai hareeraheeda looga ganacsi badan yahay ku dhawaad 8 karoor leeriya. Sababtana waxay tahay Golmaal Again waa taxane inta badan ku xoogan gobolka Maharashtra ay xarun u tahay magaalada Mumbai. Aan markaan fiirino isbarbardhigga la sameeyey All India Territorial Breakdown waxa loo yaqaan ama Hindi oo dhan gobolada kala duwan lacagaha ay kasoo xareeyeen Golmaal Again Housefull 4 oo shabakada Box Office India isbarbar dhigtay. Mumbai markaan fiirinay hareeraheeda, Golmaal Again wuxuu ka keenay 59.53 karoor toddobaadkiisa koowaad, Housefull 4 wuxuu ka keenay 51.64 karoor. Waa meesha lagu dilay oo dabcan Mumbai ayaa Housefull 4 looga lacag badiyey. Delhi iyo UP markaan fiirin dhinacaasi waqooyiga, Golmaal Again toddobaadkiisii koowaad wuxuu ka keenay 24.38 karoor, Housefull 4 wuxuu ka keenay 25.19 karoor. East Punjab markaan fiirin ama bariga Punjab, Golmaal Again wuxuu ka keenay 9.56 karoor toddobaadka koowaad, Housefull 4 wuxuu ka keenay 9.87 karoor. Dhinacaasi saxaraha hadda aadna Rajasthan, Golmaal Again wuxuu ka keenay 8.11 karoor, Housefull 4 wuxuu ka keenay 8.95 karoor. Dhinaca gobolka CP Bihar markaan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka keenay 8.29 karoor, Housefull 4 wuxuu ka soo xareeyay 8.51 karoor. Central India ama CI, Golmaal Again wuxuu ka keenay 5.44 karoor, Housefull 4 wuxuu ka keenay 5.50 karoor. Nizam iyo Andhra Pradesh oo Telugu xarun u ah, Golmaal Again wuxuu ka keenay 5.28 karoor toddobaadkiisa koowaad, Housefull 4 wuxuu ka keenay 6.83 karoor. Dhinacaasi Mysore markaan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka keenay 4.37 karoor, Housefull 4 wuxuu ka keenay 4.92 karoor. Tamil Nadu iyo Kerala oo la israacsiiyey markaan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka keenay 85 lakh, Housefull 4 wuxuu ka keenay 1 karoor ayuu ka keenay. Gobolka West Bengal markaan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka soo xaray 4.29 karoor, Housefull 4 wuxuu ka keenay 5.28 karoor. Gobolka Bihar markaan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka keenay 3.51 karoor, Housefull 4 wuxuu ka keenay 4.46 karoor. Gobolka Assam markaan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka keenay 1.08 karoor, Housefull 4 wuxuu ka keenay 1.81 karoor. Gobolka Odisha markaan fiirino, Golmaal Again wuxuu ka keenay 1.32 karoor, Housefull 4 wuxuu ka soo xaray 1.30 karoor. Wadarta guud markii la fiiriyo dhammaan gobolada kala duwan ee Hindi laisku daray, Golmaal Again toddobaadka koowaad wuxuu ka keenay 136.01 karoor, Housefull 4 wuxuu keenay lacagta rasmiga ee la saxay 135.86 karoor. Hore waxaanu kula wadaagin Housefull 4 toddobaadkiisa koowaad inuu keenay 137 karoor ilaa 138 karoor lacag u dhexeysa, laakiin lacagtaas ma ahayn mid adjusted ah oo la saxay oo la fariisiyey. Tani waa lacagtii rasmiga ee gobol walba la saxay. Housefull 4 wuxuu keenay 135.86 karoor, jajab yar waxaa ka badan Golmaal Again. Housefull 4na meesha looga lacag badiyo waa Mumbai hareeraheeda, maadaama 8 karoor la dheer, laakiin dhammaan gobolada kale Hindi waxaa ku lacag badan filimka Golmaal Again. Sidaa darteed waa hubanti ahaan ama waxay u badan tahay Housefull 4 inuu soo qaban doono Golmaal Again oo cimri ahaantiisa keenay 205 karoor. Housefull 4 haatan muddo 10 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 167 karoor. Waxaa kaloo xusid mudan gobolada aan tirinayna ma ahan gobolada rasmiga ee Hindiya ka jiraan, intaan way ka badin. Nidaamkan waa nidaamka box office oo isticmaalaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarka iskale. Waxay sameeyaan wax la dhaho circuit oo waxaa la israacsiiyaa goboladii isku dhawaa la israacsiiyaa. Tusaale ahaan oo kale Mumbai markaan dhahayna keligeed maaha gobol inay tahay. Mumbai waa xarunta gobolka Maharashtra, sidoo kale waxaa hoos imaada magaalada Pune iyo sidoo kale magaalooyin badan. Waxaa si lamida gobolkaas la raacsiiyaa ama circuitkaas la raacsiiyaa Gujarat iyo Saurashtra. Sidaa darteed markii laga hadlaya ganacsiga aflaanta Hindiya, 13 gobol ayaa loo qaybiyaa, waxaana macquul ah halkii gobolba.
Ku dhawaad 10 gobol inay ku hoos jiraan ayaa macquula. Marka waxaa la isku raacsiiyay waxa la dhaho circuit wise, inta gobol isku dhow ayaa inta la israacsiiyay ayaa waxaa loo bixiyay hal magac. Ee kama dhigin 13-kan gobol isbarbardhig aan ka sameynan Hindi inay ka kooban tahay. Waxaa macquul ah circuit kastaba lix gobol oo isku dhow inay ku jiraan. Dhinaca suuqyada caalamka markaan fiirno, Housefull 4 haatan ganacsigiisa wuxuu ku dhow yahay 5.5 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xaray muddo 10 maalmood. Filimkan wuxuu soo xaray 38.57 karoor oo u dhigmata 5.45 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada uu ku wanaagsan yahay waxaa kamid USA iyo Canada, asigoo kasoo xaray 1.73 milyan. Arab Emirates iyo Golofka wuxuu ka keenay 1.52 milyan. UK wuxuu kasoo xaray 635,000 oo doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xaray 410,000. New Zealand iyo Fiji oo la israacsiin wuxuu kasoo xaray 284,000. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay 871,000. Sidaa darteed Housefull 4 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu muddo 10 maalmood kusoo xaray ganacsigiis dibadda. Bal markaana akhbaar idinka siina filimada kale Hindiga ee tiyaatarada saaran, gaar ahaan filimka Ujaaa Jamaan, hogaamiye ka yahay Sunny Singh oo ku matala nin bidaarle ah. Filimkan ganacsi gaabis ayuu sameeyey saddexdiisa maalmood ugu horeysana wuxuu keenay 7.25 karoor, asigoo dabcan Jimcadii keenay 1.75 karoor. Sabdigii wuxuu keenay 2 karoor bar, Axadii wuxuu keenay 3 karoor. Wadarta guud wuxuu maraa 7.25 karoor. Filimkan waa in toddobaadkiisa koowaad isceliyaa si uu u guuleysto, maadaama uu ximbaarsan yahay miisaaniyad 7 karoor oo keliya. Wuxuu u baahan yahay 14 karoor inuu gaaro si uu hit u noqdo, waana la arki doonaa xujadaas haddii uu ka gudbi karo. Dhinaca kale, filimka Hollywoodka Terminator Dark Fate ayaa noqday midka ugu ganacsiga wanaagsan aflaanta tiyaatarada ku cusub, maadaama filimkan ku dhawaad 10 karoor uu soo xaray saddexda maalmood ugu horeysay. Jimcadii wuxuu keenay 2.75 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 3.25 karoor, Axadiina wuxuu keenay 3.75 karoor. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 9.75 karoor. Ugu dambeyntii, filimka Sande Ka Aanch, hogaamiye ka yihiin Taapsee Pannu iyo Bhumi Pednekar, ayaa u suura gashay toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horey inuu keeno dabcan 5.75 karoor. Wadarta guud filimkan haatan wuxuu maraya muddo 10 maalmood 17 karoor iyo bar. Waxaa laga rabaa filimkan ilaa 25 karoor inuu gaaro si uu u noqdo filim badbaaday, waana la eegi doonaa haddii xujadaas uu kasoo bixi karo. Superstar Vijay filimkiisa Bigil ayaa wacdaro dhigaya, sababta muddo 10 maalmood 245 karoor ayuu ka tilaabay filimkan ganacsigiis dibad iyo dal. Gudaha Hindiya markii la fiiriyo, filimkan wuxuu soo xariyay 145 karoor oo nadiif ah, canshuurta ka horna wuxuu keenay 170 karoor. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamka wuxuu haatan kasoo xariyay 70 karoor ilaa 75 karoor lacag u dhexeyso. Filimkan lagu qarash gareeyay 180 karoor, haatan waa blockbuster. Vijayna wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah. Si lamida filimka Kathi oo hogaamiyey ka yahay Karthi, asigana wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday, sababtoo muddo 10 maalmood wuxuu kusoo xariyay 67.4 karoor. Waa ganacsigiis dibad iyo dal isku dar. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya ka keena waa 48.4 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay 56.4 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 11 karoor. Filimkan 25 karoor lagu qarash gareeyay. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyaan 20 karoor ku iibsadeen. Haatan wuxuu ku socdaa sidii uu blockbuster weyn ku noqon lahay, waana dabcan filim Tamiil ah oo Karthi si weyn loogu amaano bandhigii uu ka sameeyey. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan markii la fiiriyo, 4-tii November 1994 waa maalintii Ajay Devgan, Akshay Kumar ay box office ku garaaceen Salman Khan iyo Aamir Khan. Waa arrin naadir inta badan khaaniska box office in lagu garaaco, laakiin Ajay iyo Akshay Kumar ayaa garaaceen. Sheekada waxay noqonaysaa filimkii Suhaag ee shactirada actionka isku jiray inuu garaacay filimkii Andaz Apna Apna ee shactirada ahay. Suhaag wuxuu noqday hit weyn asigoo soo xareeyay 7.09 karoor. 3 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 3.62 karoor. Sidoo kale filimkan Karisma Kapoor iyo Najma ay ku jireen waxaa tigid u goosteen 9,731,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor oo keenay filimka Suhaag 25 sano kadib waxay u dhigmataa 97 karoor. Andaz Apna Apna markaan fiirina xaalkiisa, asigana wuxuu soo xareeyay 5.29 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2 karoor iyo bar, laakiin kooxda cajaladaha qaybiyaan ayaa ku dhawaad 6 karoor ku iibsadeen. Taasi ayaa sababtay marka filimkan flop inuu noqday, maadaama 2.38 karoor ay dib kaga heleen. Filimkan dabcan Aamir Khan, Salman Khan, Raveena Tandon, Karisma Kapoor ay sameeyeen waxaa tigid u goosteen 5,814,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor uu soo xareeyay Andaz Apna Apna muddo haatan laga joogo dabcan 25 sano kadibna waxay u dhigmataa 58 karoor. Marka waxaa la maanta waa maalintii Ajay Akshay Kumar is wataan ay garaaceen dabcan Salman Khan iyo Aamir Khan. Sidoo kale isla 4-tii November 1994 isku dhacaas waxaa qayb ka ahayn Mithun Chakraborty, Saif Ali Khan filimkooda Yaar Gadar, asigana waa laga guuleystay. Marka waxaa la dhihi karaa Akshay Ajay waxay garaaceen Salman iyo Amir oo dhinac ah, Mithun iyo Saif Ali Khan oo dhinac ah. Yaar Gadar wuxuu soo xareeyay 2.40 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 2.10 karoor. Kooxda cajaladaha qiimaha dib kaga heleen 86 lakh iyo bar ayay dib kaga heleen. Taasi ayaana sababta flop inuu noqdo, waxaana tigid u goosteen 3,558,000 oo qofood. Yaar Gadar lacagtii uu soo xareeyay 2.40 karoor muddo haatan laga joogo 25 sano kadibna waxay u dhigmataa 35 karoor. Sheekada aan sii wadno, filim kale oo afraad ayaa dabcan isku dhacaas qayb ka ahaa 25 sano kahor maalinkii tiyaatarada isku qabsaday, waana filimkii arrimaha familiyaar ka hadlaya Udaar Ki Zindagi oo dabcan ay wada jilaan Jitendra oo Soomaalida u taqaana Faris, Kajol oo xidigta caanka ah, Rohit Bhatia wiilka lagu magacaabo iyo jilaayaal kaleeto. Udaar Ki Zindagiina wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burburay, maadaama 1.05 karoor uu soo xareeyay, 1.35 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybahan waxay ka heleen 33 lakh. Udaar Ki Zindagiina waxaa tigid u goosteen.
1,373,000 oo qofood. Lacagtii 1 karoor uu keenay filimkan 25 sano kadibna waxay u dhigmataa 13 karoor ay u dhigmataa. Marka waxaa la dhahaa 4-tii November 1994-tii waa maalin afar filim tiyaatarada lasoo saaray, waxayna ahayd feestadii Diwali, laakiin dabcan hogaanka iyo guusha waxaa qaateen Akshay Kumar, Ajay Devgan ayaa qaateen. Sheekooyinka ugu xiisaha badan Bollywoodka waxaa kamid ah, waxaa maanta lasoo bandhigay aragtiyada ama kaartooyin kala duwan ee filimka weyne lagu magacaabo Panipat oo ay hogaamiyaal ka yihiin Sanjay Dutt, Arjun Kapoor iyo Kriti Sanon. Kaartada ugu horeysa laga soo bandhigay waxay gaar u ahayd Sanjay Dutt oo filimkan ku matalaya dabcan dagaalyahan Afghanistan oo kusoo duulaya gudaha Hindi, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Waxaan la dagaalami doona Arjun Kapoor. Filimkan waxaa la daawanaya 6-da December 2019, goosgooskiisana waxaa lasoo bandhigi doonaa 5-ta bisha November ama maalinta berita ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kale Kriti Sanon ayaa aragti laga soo bandhigay filimka Panipat, ayadana waxay ku matalaysaa boqorad ama suldaamad u dhexda Arjun Kapoor. Arjun Kapoor aragtida laga soo bandhigay waa dagaalyahan awood badan ayaa ka muuqata, jir ahaan inuu isdiyaariyey. Waxaana dabcan la sheegay filimkan isagii Sanjay Dutt inay wada dagaalami doonaan, maadaama Arjun Kapoor uu ku jilaya dagaalyahan waqooyiga Hindiya ka taliyo, Sanjay Duttna uu kusoo duuli doono dhinacaas waqooyiga Hindiya. Filimkan 6-da December la daawanayo waxaa directorka Ashutosh Gowariker oo hore u sameeyay filimada caanka ee dabcan ka mid yihiin Lagaan, Swades iyo Jodhaa Akbar. Dhinaca kale, rugcada Amrish Puri oo xilli hore geeriyooda, Soomaalida u taqaana Saalimse ama Indhacagle, wiilku awow u yahay ayaa fanka kusoo biiray. Wiilkan Amrish Puri awoowaha u yahay waxaa lagu magacaabaa Fardeen Puri. Kiisa koowaadna waxaa lagu magacaabaa Yeh Saali Aashiqui, waxaana ku wehelisa gabadha lagu magacaabo Shivaleeka Oberoi. Waxaana laga soo bandhigay aragtida ama kaartada koowaad idiin muuqato. Filimka Yeh Saali Aashiqiin waxaa la daawan doonaa 22-ka November ama bishaan ku guda jirnay la daawan doonaa qeybaheeda dambe. Nasiib wacan ayaa leenahay Fardeen Puri, maadaama awoowo uu yahay Amrish Puri oo dabcan Bollywoodka waqti dahabi kusoo qaatay. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku badan maanta akhbaaraadka dhanka aflaanta. Waxaa si rasmi aragti koowaad laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Sab Kushal Mangal, waxaana hogaamiyaalka Akshay Khanna, Priyanka Sharma iyo gabadha lagu magacaabo Ravi Kishan. Ravi Kishanna fanka ayay ku cusub tahay, waxaana aabahu ah ninkay Soomaalida u yaqaanin Bakiya ama Ravi Kishan la dhaho oo aflaan badan sameeyey. Marka Ravi Kishan aabaheed waa xidig weyn oo Bollywoodka waqti fiican kusoo qaatay, Koonfur Hindi la shaqeeyo, ayadana fanka ayay kusoo biiraysaa. Nasiib wacan ayaa leenahay. Filimkan lagu magacaabo Sab Kushal Mangalna waxaa la daawan doonaa 3-da Janaayo 2020 ayaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeennii ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.